Golaha wakiilada gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, Mustafa Cismaan Magaalo iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan, ayaa maanta xadhimo sharafeed qadaa u sameeyey hogaanka sare xisbiga UCID. Xadhimo sharafeedkan ayay kasoo qayb galeen badiba salaadiinta, cuqaasha iyo guddida odayaasha. Kaas laga soo jeediyey kelmado u badnaa taageero, isgarab istaag sayaan musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaanay Xuseen inuu reerku isku duubni iyo midnimo ku dhisi doono musharaxiinta iyo xisbigaba. Taa ka hadlay Suldaan Cabdikariim Fariid, Sheekh Caaqil Sugaal Cabdilaahi Cajab, garyaqaan Maxamuud Ducaale Saleebaan, gudoomiye Saleebaan Cagacaas iyo oday Yuusuf Cali Nuur. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Horta yoomka doorashada nugu xigta madaxweynaha, waayo reerkan aan kunina maanta anigu laba nin gola degaana iyo nin xildhibaano kuma keenin. Waxa kuu keenay meel dhan baan kugu wareejiyey.
Ilaahay noo aqbalay inaannu isugu nimaadno guddoomiyihii xusbiga UCID ilaa heer gobol ilaa heer degmo. Aad iyo aad ayaannu Ilaahay uga xamdi celinaynaa. Bacdalxamdi, guddoomiye, waxaa la yidhi sansaanyo sah baa ka horreeya. Micnihii waxa la aqbalayo ee ama xuma lagu aqbalayo ama wanaag, sah baa ka horreeya. Muuqaal waxaad dareento. Dee madaxweynenimadii waxaan u malaynayaa saaceedi wuu muuqda. Hadiyo jeeraale dadka daacaddaabaa Ilaahay ku horraysiiyaa meesha soo baxaysa, dadka xunna waa laga dambaysiiya. Suldaankii, xildhibaanadii ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka mustaqbalkan soo socda loogu talagalay, jeef caaqilkii, anigoo guddoomiyihii gobolka dhaqan iyo ganacsiba intii beesha ka joogtay gobolka Berbera ay maanta kugu soo wareegtay. Annagu labada xildhibaanuun ma wadno, guddoomiye, naga guddoon. Labada xildhibaanuun ma wadno. Reerkii waa xusbiga UCID Cabdille Cabdulle. Reeraha iminka runta ku dambaysaa baanu nahay aan bahasha galaamin. Haddaad dhaqanka ka baxdo oo galaamiska siyaasadda xoog kuu gasho, reerku run xagga Ilaahay waa ka kharaabaa. Run marka la isu sheegayo, weli waxaanu nahay reerka ku dambeeya dee Ramaax oo kale oo madaxda siyaasadda ee meeshayada ayaa kula fadhiya, Siciid UCID baa kula fadhiya. Maadaama reerkii runta uu kuu soo galay, sansaanyihii weeyi madaxweynenimada. Intii hore o dhanna run baan kuu sheegayaa, xal baynu ahay. Iminka xulkii sidaa habeenkii dhaweed aad noogu sheegtay, waar iminka waxaynu doonaynaa 93-kii wax inaga dhaqaaja, guddoomiye, inaga dhaqaajiya.
Isugu nimi ee guddoomiye xusbiga UCID inala fadhiyo iyo kale ee sharafta leh, mas-uuliyiintiisa kale iyo bahweynta kale, Cabdulla Cabdulla ka soo qayb gashiyo ciddii kale timiba, waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, warkii waxaa dhameeyey suldaanka iyo guddoomiyihii iga horreeyaa dhameeyo hadalku. Maxaa hadhayba ayaa la yidhaahaa, waanu hadhay lama yidhaaho. Waxa weeyaan sidaa sharafta leh aanu ajiibteen inoogu timaadeen, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahad leh, Ilaahay baa mahad. Marka xiga waxa weeyaan, anigu guddoomiye maalin baan adoo shaashad ka hadlaya aad kuu jeclaaday. Markii musharaxiinta ahaydeen tartankii, kelmadaa tidhi, kelmaddaasoo ahayd maxaa weriyiiba wax idin weydiinaya habeenii u dambaysay bay ahayd, shareecada islaamkana annagu wax ku xukumaynaa baa tiri. Waayahay, ninba saddexdiinii baa wax laydin su'aalay, ninba wax la su'aalay. Shareecada islaamka ninka cuskaday qaali weeye, waa qaali qofka taa waa kugu jeclaaday. Ilaahayna iska xus inaga dhig. Waxaana weeye sidaa laguu sheegay labada kelmadood kulankeennan Ilaah baa qadaray inaynu waktigana ballankana sidii suldaanka yaar u sheegeen aynu hello. Haddii Alla ka dhigo aynu xafladda qaban doono, haddii Alla yidhaaho. Waa idinka sugaynay. Ta labaad, inankaa inamadii ka horreeyey reerka ahaa ee Cabdiraxmaan soo iyo isaga iyo Cabdiraxmaan codka kala helin, gacanta iyadaanu ku xidhna. Waxaan ugu xidhnay xeerka reerka u burburaya haddaan la ilaalin dhaqanka siyaasadda, iyadoo haddana dhaqanka ka tegi mayno.
Inaan munaasabaddan maanta ka soo qayb galo reerka aan ka soo jeedo iyo xisbigu ay kulanka ku leeyihiin, oo iyadoo qasdigu yahay inay Dee murashaxiintii xisbiga reerku keenay la caddeeyo in reerka xisbiga uu keenay. Odayaasha iga horreeyey oo sudaanku hadalkuu furay, jiifku waa hadlay, guddoomiye waa hadlay, odayaal badan baa hadlay. Intaa ay yidhaahdeen ayaanu dee la qabnaa. Inagu mudana guddoomiye horeynu u kulannay dhowr goor oo arrintan uga wada hadalnay, idinkoon reer Cabdalle ka wada hadlin oo aan kula socodsiin reerku dee doortay laba inan, codkooda siiyey, ku talagalin labadaa inan soo saaraan. Wuxuu waa iska reerku isagoo reerabu dee reera sii kala noqdaayo, qaab reer buu dee wax ku qaybsadaa ama dee qaab reer buu maaragtay ee reeruhu wax u eegaan had iyo jeeraale. Kolley ta reer Cabdillana taa kama ay tagarayn lamid taasoo kalun bay ahayd, tii baa sidan wax u dhigtay.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ah abtigayna ah, iyo guddoomiyaasha iyo salaadiinta iyo odayaasha dhan baan salaamayaa. Waan salaamaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad maanta chance fiican bay noo tahay inaan la kulanno guddoomiyaha iyo garabyadiisii oo la socda. Waana runtii waxaan uga mahad celinaynaa siday markii horeba noo soo dhoweeyeen xubnaha kuu jooga magaalada Berbera, uu ka mid yahay xogayahaaga iyo guddoomiyahaaga ee gobolka. Runtii gacmo wanaagsan iyo si wanaagsan, waana runtii rag beesheeda ka tirsanoo waxay ogaayeen ogaadeen aanu meel wada soconno. Markaa si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen inamadii aanu adinkana way qaateen. Aad baan ugu mahadsannahay runtii.
Gabagabadii iyaguna waxaa halkaas kelmado mahadcelin iyo qaabilaad ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Siciid UCID iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali, waxaanay tilmaameen in loo baahan yahay xildhibaano aqoon leh iyo si dalka lagu badbaadiyo aqoonta, musharaxiintu inay yihiin kuwo xul ah oo aqoon-yahanaa.
Iskuma cusbinoo qolada reer Cabdalle iyo xisbiga UCID. Ilaa intii iminka diiwaangelintu soconaysay waxaanu kulannay in ka badan 5 jeer. Shanta jeerba waxaanu idiin sheegnay inaannu idinka aqbalnay murashaxiintii aad noo soo gudbiseen. Waxaa jirtay inaannu aad u mashquulsanayn oon ku wareegaynay gobollada iyo degmooyinka dalku ka tirsan yahay. Waxaa naga dalbateen in la sameeyo xaflad reer Cabdalle ay ku iclaaminayaan inay xisbiga UCID aad soo wada gasheen. Soo taas maaha? Taa ma isla aqballe? Musharaxiintiinnana aad ku soo shaacinaysaan haddii lahaymo wakhtigaa. Masajku waa mid keliya. Haddii ilahaydmo sabtida ayaannu ballantii idiin soo jaraynaa haddii ilahaydmo. Ciise Muuse wixii iska sharaxay gobolka Saaxil, qolada koowaad baa noqonaysaa inay xaflad loo sameeyo. Waxaan filayaa in anigoo ka wakiila guddoomiyaha inaan massajkaa idin soo gaadhsiiyo.
Soo saarno xildhibaano wanaagsan iyo deegaan wanaagsan haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadhow madaxnimada Ilaahayna gaarsiiya hortaan hoosta ka soo dhisno oo aqoontii baa inaga xumaatay. Iminkana aad baa fartu nagu godanta waxaa leeyahay.
Xakiin Xoogsaday, telefishinka Somali Channel, Berbera.